Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada meel walba aad joogtiin, waan isalaaminaa. Ramadaan kariim waa
Eje iyo Fatma.
Saad ogeedeen.
So videoga maanta aynu wadno waxa weeyaan video yar, maxay ahayd, waxaan u bixinay been mise run. Waxbaan sheegayaa.
Anigana waxaan sheegayaa hadday been sheegayso iyo run sheegayso.
Yeah, so waxaan odhanayaa, like markaan yaraa waxaasan samayn jiray. Markaa waxaan ka sheekeynayo sheekay rooyaan ama waxuma ka odhanaya. Marka waynu waxyaaba badanna waa u sheegay, waa sheekeysanay zamaan, like.
Waxyaaba wixii aan waxaan garanay waa garanay, waxaan garanayna ma garanayo.
Hade,
laakiin badankii ma ogi. Waxyaala qaar oo ii sheegtay aniga waa iska og tahay, waa iloobayaa mar walbo. Laakiin maskaxday haddii xasuustaa fiirinayaa kole, iyadana waa arkaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka
Marka waxaan sameynaynaa, waxaan odhanayaa waxyaaba badan baan anigu waan sii diyaarsaday, laakiin isagu wuxuu yidhi ma diyaarsanayso. Markaan yaraa iskuulka waxaa noogu yimi, booqasho noogu yimi madaxweynihii la odhan jiray ee Faransiiska ee Jacques Chirac.
Waa
noogu yimi. Maxaa runa?
Waa iga yimaade, I think.
Saako noogu yimi?
Iskuulka dee.
Iskuulkayga?
Ha.
Ha dee, horta sugaan dhameeye.
Mana
Maha like waad degdegaysaa, waa run guta. Jacques Chirac, madaxweynaha aniga aan ugu jeclaa bahayd. Anyway, Jacques Chirac madaxweynaha iskuulka maalin uu soo boqday because iskuul cusub ahayd. Iskuulka noogu yimi and then classkaygu noo yimi and then I had the, excuse me.
Haya. Faclan. Waa iska shifaysaa.
Wallahi may waxbaa kaga galay. And so yeah, classkii soo galay waxay ahayd, and maxaa leedahay, opportunity weyn. So anaga waqti u helay classkayga noogu soo beegmay, so wuu noo ag fadhiistay, wuu su-aalo wuu weydiinayay. Markaa taas.
So madaxweynihii Faransiiska galaaskiina imaaday? Oo
Ha soo iskuulkayga soo booqday markaan.
Oo imse jir ahayd markaa?
Waxaan ahaa 12.
12. Alla been badnaa. Waa qabtay, waa qabtay, waa qabtay. Tii hore waa ku raacay, laakiin tan waa qabtay.
Been ma sheegi karo.
Waa qabtay.
Okay, yeah, waa been. Madaxweyne been maxaa sheekh aan guriga ma arkin, laakiin yeah. So okay, adigaa ka xigto arrinta waa ku dhacay. Waa ogtiida been ma sheegi karo.
Qisaan kaga sheekeynaya anoo yar oo 7 jir ah, awowgeygii masjidkaas ku raacnay. Bacdin masjidka waa soo noqonay. Markaa soo noqonay, maxaa la lahaa, qaar oo hub wato aana istaajiyeen. Markay saa noo istaajiyeen, adeerkeygii hub kale kor cirku geeyey, ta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 .
Oo wida arkay?
Haa, wuuna arkay. Iyo qaar waxaa joogeen bodyguard oo kale ah oo guriga ilaalinaya.
Oo guriga soo mayn soo gaadhay weli?
Ma guriga u dhawaayay markaa waa soo baxnay. Guriga masaajidka kala dheera. Marka arrintaa ma runbaa ama been?
Waa been.
Waa ku dhacday arrin run waa wallahi.
Wala?
Wala.
Waa dhacday?
Waa Maya, rasaaska adeerkii kor ku riday.
Oo rasaas baa laga dudaa? Ha, markaas carara markada.
Maya, kuwii waxaa qabtay guriga ilaalinaya.
Oh, okay, waad badbaaday markaa maanta.
Maanta waa iska yar, maxaa badbaadiyaa? Hub anaa aqaan, waaba yaraaye.
Ana waxaan haystaa Zero, zero.
Zero.
Okay, sheeko kale. Markaan yaraa aan waxaan ahaa 3 jir iyo badh. Marka walaalkay uurka ku jiray, walaalkayga iga yar Cabdiruus, waxaan ku yidhi, "Hooyo, wiil baa sidaa, wiil waxa loo bixinayaa Cabdiruus, Cabdiruus." Marka magaca anaa Cabdiruus u bixiyey markaa 3 jir ahaa.
3 jir ahayd.
Waxaana ogaa inuu wiil ahaa, 3 jirna waa ahaa, magacan aan u bixiyey.
Okay, 3 jir ahayd. Hooyadaa uur lahayd. Xabadka waxaa saasaana u fiirisay, waxaa dhahday, "Hooyoy, uur baa leedahay, wiilaa dhalaysaa." Wiilkan Cidrusu bixiyaa dhahday. Waa run, qisadaa waa maqlay.
Waa run. Anaa xasuustaa. Yes, wiilka Cabdiruuska, Cabdiruus hadda la yidhahdaa, waa Axmed baa loo bixin lahaa markii dambe markuu dhashay, laakiin waxaa la yidhi no, Faadma sii sheegtay inuu wiil ahaa, Cabdiruus baa loo bixinaya.
See ku ogaatay adiga?
I don't know, waa xasuustaa weli waxaan jiray no Cabdiruus, weli magaca Cabdiruus, I don't know meeshaan ka keenay, ma garanayo.
Laakiin intay ka keentay maantana Cidruusaa lahaa, waa kaa weyn yahay, waa kaa weyn yahay.
I know, masha Allah, yeah.
See ku keentay laakiin?
Anaa magaca bixiyey.
Yeah.
Anaa weliba 3 jir, 3 jir baan ahaa, 3 jir.
Waa kaa weyn yahay, maasha Allah.
So ma caqli baa jirta. Okay, waxa weeyaan zero, no, one.
2-0 waay.
Okay, mid kale keen adigu. Haye, haye.
Yeah.
Haye, sheeko kale.
Okay. Sheekadan ku sheegaya.
Haye.
Markaa Soomaaliya ka soo baxayay oo airportka lii geeyey, waxaan ku iri bixi maayo ilaa walaasheedii iga weynadaa arko. Ma runbaa?
Oo waa diid.
Ha, waa diiday, maba degayaan dheh, diyaaradda maba korayaan dheh, waaba diidana.
Walaashaa waa xaggee joogtay markaa?
Xamar.
Marka waxay noqotay in lasoo magaalada lagu noqdo, lasoo kaxeeyo, diyaaradda dhan adiga lagu fadhiisay miya?
Ah, maye. Diyaarad tigidka waa goosnaaya kuri. Tigidka waa goosnaay, diyaarad soo goosnaay.
Intaan diyaaradda
Way soo dhaweed airportkana lasi tago wey. Markaasaa dhahay bixi maayo ilaa walaashay indhaha saaro.
Marka ma lagaa yeelo?
Ma runbaa ama been baa?
Waa run.
Wallahi waa runteen. Waa diiday inaan soo baxo.
Yes, because walaashaa waa jeceshahay. I know, that's why. Okay, I got Yeah, kulligoon salaamina.
Walaashay waa salaamayaa, Xamaray joogtaa hadda.
So maalin maxay ahayday, maalin waxaa jirtay lacag walletkii waxa dhan iga lumay, gaajona way haysay, gaajo xoog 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 ah. So waxaan sameeyey suuqaan marayay, basically in badan wax maan cunin. So waxaan ogaaday inaanan gaajo hayso aan dhiciyo. Restaurant baan galay, queuega anoo restaurant ku jira baa waxaan arkay laba qof oo markaa miiska aan meesha aan taaganahay, laba qof baa ka kacay cuntada, so wax badan may cunin cuntada meesha. Markay saa uga kaceen baan waan intaan meesha ku orday baan anigu meesha fadhiistay, waxaan iska dhigay inaan cuntadii u cunay. So hambadii cuntadii baan anigu cunay, gaaja ay geysay.
Gaajo ku geyso. Waxaa ka joogtay?
Dee suuqaan marayay, waxaan ku yidhi meel fog baan jooganaa, keligii baan ahay. London.
Soomaaliya ama wax?
No, London keligeena ahaa, family de keligii baan ahaa, qofna ma jirin, lacagna ma haysan, waxa ma haysan. So restaurant baan galay, restaurantkii queuega saa u galay, intaan maaragtay waa qofka marka cuntada dhameeyo dee markiiba waiterka uu soo qaadaa, waa lala kacaya soo maha markiiba. So aniga markay saa uga kaceen Ha.
Okay, waa fahmay. Intii yar la reebay aa ka gaarsiisay.
Baa intaas ka fadhiistay, yeah.
Laakiin indhaha gacanta ugu xaday.
Dee markiiba waxaan arkay cunto iska buuxda, wax badan may cunin, waan iska ag fadhiistay, waxaan iska dhigay qofna dib may maranaya meesha ka kac, cunto meesha taale anaan intii kale meesha inta Ha.
Waa shiiday. Waa ka dhex baxday.
Yes, maxaan sameeyaa gaajo.
Waa been.
Yes.
Faaduma aqaanaa.
Bismillah. Maanaha hunba oon dad aanan garanayn ma cunayaa? Bismillah, no way. Waxa laga qaatay.
Hadi ilaa hadda miga badinayso dee baasha waaba kugu adkaatay be.
Okay, adiguna yahay wax, adiguna wax bal been sheeg bal. run baad noo sheegaysaa maanta.
Dee maxaa been u sheegaynaa? Wixii aan sheego run iyo been waa inaad sheegtid, ama run aan sheego ama been aan sheego.
Okay.
Very.
All right, let's go.
Aniga hooyo waxay tiri, hooyadeedii Ilaahay u naxariisto, waxay tiri bil Ramadaanaa dhalatay. Maalintii lagu dhalaayay.
Ramadaan ba dhalatay.
Bil Ramadaan aa lagu dhalay. Ma run baa ama been?
Oh, been.
Way saxday.
Yes. Waa iska qiyaasta laakiin taas aniga. Okay. Markaan yaraa, hooyo waxay ku tiri in badan waxaan soo haystay wiil inaan ahaa.
Adiga?
Ha.
Hebel wiiloy.
Waxaan odhan jiray "No, wiil baan ahay, wiil baan ahay baan odhan jiray.
Hebel wiiloy." Adaa dhihi jir wiil ah?
Ha.
Hebel wiiloy. Been waay.
Yes.
Of course waa beente, waa wax loo jeediyay.
Yeah, you know what, caadi, like carruura ka odhanaya, "No, I'm a boy, I'm a girl." Laakiin waxaas waa ceeb weeyaan waxaas.
Caruurta days waa caruurtan generationka hadda jooga waay.
Khas, yeah, kuwa Ilaahay
oo maskaxda laga soo dhaadhiciyey wax baga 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 laga soo dhegta looga soo sheegayo.
Ah, been.
Laakiin waxa wax ma ka jiro. Waxaan jeclahay aniga shaksi ahaanteedii, waxaan aad u jeclahay, aanan jeclaan jiray inaan 20 caruur dhalo.
Afartii xaas baad kaga dhigaysaa run mid bashan.
Ma adi waxaa ka jawaabtaa.
Taasaa suurtagal. Ha, haye, so ha.
Ya, ama afar ha noqdaan ama shan ha noqdaan.
Ha.
Ama saddex ha Ha, markaan yaraay.
20 carruur dhashid. Ilaa marka imise jir baad marka ahayd?
Ya.
Imise jir baad ahayd?
Markaan yaraay.
Ha.
Markaa waxaa jiray 10 jir.
Been sideed ma 10 jir baa dhan 20 carruuraa rabaa. Allah, waa tii waan biyisa soo maray baweyaan 20 carruura, bismillaahi raxmaan raxiim. No, you know, waa barwaaqo laakiin ya.
Ciidanka markaas waxaan dhahayaa aabo aabo dee,
Oo yaad ahayd number Maxamed, number naamisa uu kala bixi.
Ah, number Maxamed one.
Soomaalida Cabdi Maxamed iyo Maxamed kama baxde. Maxamed number one, Maxamed number two.
Awogay ilaa naxariistee, Xaliim Yare iyo Xaliim Weyne, Xaliim Yare iyo Xaliim Weyne.
Walaa waa easy ba. Marka Xamar joognay ayaa Like berigaas waxaa dhacday gabadh meel markii dee gabadh baan naag deganayd. So maalin kasta hooyo iyo dabadaan ku ciyaari jiray. Maalin bayna soo raacday, tiri aniga waxay ku tiri aniga iyo walaalkay iyo Allah naxariista walaasheeda yar babyga sii qirtay. Waxay noran jirtay saddexda anaa dhalay.
Waa run.
Oo way nagu qabsan jirtay, meel kasta waxay ka oran jirtay carruurtaas waa laga xaday, anaa dhalay.
Sheekadaas waa maqlay, waa run.
Yes, waa run bahayd, yeah. Naag baa tiri anaga.
Waa maqlay. Sheekada waa xasuustaa. Ani waxaan umaleynaya inaan wax ilowsanahay.
Oh, why? Tana waxaan moodayay inaan kaaga sheekeynay. Anyway, another one. Okay, it's your turn.
Haween haweenaha ka mid ah, anoo yar waxaan subiyey anoo jiifo aan socday, anoo saa u jiifo saan aan May, waa jiifaa, indhihii waa xirnaa, waa socdaa, waa socdaa, daaqadii aa aaday.
Hurdada ka kacday adoo hurda?
Daaqada anoo u socdo, awowgii ay soo qabto, "Horyaa, ka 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 ka."
Awowgaa ku sheegay?
Haa.
Adoo isturaya?
Haa, waa u socday daaqada.
Oo sleepwalking waa la
Haa, sleepwalking Ingiriiska la lahaa, laakiin ma run baa ama been?
Waa run.
Eh.
Waa run.
Waa run.
Waa run ba wala.
Ah,
Waa iska qiyaasay bas, hurdada ku hadal ku dhex hadashaa.
Way.
Sheekada waxaan ku yidhi noo qabata habeenka.
Adduunka dhan maarag.
Yeah.
Maxaa subscribe leh?
Oh my God. Waxaan ku yidhi adoo kale maaragta, waxaan ku yidhi lecture buu habeenkii galaa. Isa ya ha ha mase marmar waxaan idhahdaa ya waa tii iska seexda.
Taas waxaa ka darneed habeen habeenaha ka mid ah adaa iiga sheekeeyay, ana maba ogeyn, xataa hawada ma joogin.
Markaas ku
Gabadheeda yar markay oonaysa waayde oohintii maba ogi anay waa iska jiifaa. Marka bahashan kaamarada
Kamarada kana isticmaalan.
Kan hadda kaamara noo saaran waaye. Kaamaradii bahasha kaamarada la saaraya asaan ku leeyahay gabadha qoyna.
Habeenkii yani qosol dhinaca kala fadhiya.
Gabadhan dhinac kale joogtaa, anigana bahasha bebigii aan ka dhigay gabadheeda yar.
Weliba ma xasuusan mugta anaa ku sheegay.
Adaa ii sheegay, ma ogaa.
Habeenkii oo dhan bahasha tripodka kamarada la saaran bulaa, iyaduna iska sii ooyeysaa. Anna koona anaa bahay anaa kasoo qaaday koona kalaan qosol wax lama tirin karo wuxuu sameeyo markuu hurdo ku jiro. Wallahi caadi ma tihid sheekadan.
Ani waxaa iga daran mid saaxiib aan nahay oo jiis waaye, hal lagu jiiska yahay. Maalin wuxuu yiri saaxiibo, habeenkii wuxuu ciyaarayay PlayStationka, footballku ciyaaraya. Marka footballka soo ciyaarayo habeenkii waa laga badiyey. Markii laga badiyey habeenkii wuu seexday. Markuu saa u seexday, rio oo wuxuu ugu imaaday PlayStationkii. Marka waxaa jirto mid circle ah iyo X iyo wax waa pass. Circleka waa shoot, shoot oo xoog ah wey. Saaxiibka asoo riyoonaya circle ku taabtay, riyo ku taabanaya, circle ku taabtay, lugtii maskiinta tacbaanta ahayd oo derbiga Ku siiyey.
Wuu ku laaday. Hurdada waxaa maraya seconds buu ku kacay.
Maya.
Oy.
Uu baqiiliyey. Markuu iga sheekeeyey, xaasisana kulaha shaydaanka xaasisana wuxuu taaban kari wuu yiri x waa pass. Tartiib tartiib saan taaban lahaa. Kii ugu darnayo taabta kulaha circle shoot aan gamay kulaha oo waxay ugu darnay lugta fiicnan.
Walaa dhib bay qabtaa.
Kii tacbaanka walaa waa xanuunt, wallahi way ku dhacday miskiinka. Dadka been amana laakiin runay ugu dhacday miskiinka, waa ka naxay.
Dib weeyaan. Dad baa istuura oo dhib ku dhintay.
Bas next day as aragna mogtahay.
Ha, ugaga sheekeeyey.
Asoo qeelinaya wallahi. Ay sheekada inoo wad.
Okay,
Hadda aniga waa amalan adi.
Ha, wixii adduunka ugu khatarsaneyd aan sameeyo waxay ahayd markaan parachute diyaaradda kasoo aan activity sameeyey, waxay leedahay skydiving.
Oo halkaan ama dalka?
No, halkan.
Halkaan?
Ah.
Abadan, abadan.
Why?
Abadan.
Why not?
Ya. Oo markaa imaanays keligaa imaatay, parachute ma waqti heesaaba bo keligeeda imaatay.
Rafaad baa ku jira marka la
Iyadoo keligeeda ku jirta, shaqo, familkii, wixii. Maadaa waqti u ahay parachute? Parachute waxaa kusoo deg nin dhirigsane ya.
Oo ka qasneen.
Skydiving baan doonayaa inaan sameeyo. Waan samayn doonaa maalin, insha Allah. Waa very skydiving dadka aanan garanay waxa weeye markaad maaragtay aad parachute waxaa sidatid oo aad diyaarad cirka maraysa iska soo tuurtid iyadoo hadda cirka maraysa weeyaan. So that's okay. Yeah, ma iba socon.
Hadda teyda hartay.
Okay.
Xabaddan ugu dambeyso.
Yeah.
Xabaddan haddaa sheegtay khatar baa tahay, khatar os.
Soo tuur, soo tuur.
Soo tuuraa?
Ha, soo tuur, soo tuur.
Yeah.
Ballaan waxay waa naga shabantay maanta.
Anigoo oo waxaa joogay meesha ciyaalka lagu hayo.
Hay.
Aan joogay.
Hay.
Anagoo joogno waxaana la geeyey meel holiday oo ciyaalka dale lagu haayo.
Hay.
Meel ciyaalka kusoo ciyaaraan.
Hay, waa sax, yeah, it's like I know.
Waa fahantay waxaan ka wado.
I used to work in my class.
Ha, meesha ciyaalkana la geeyey.
Hay.
Kabacdi meel waxaana la saaray swimming pool oo meel gee kor laga soo degayo baxsaa usoo wareegaya.
Ah, Yeah.
Usoo wareegay, usoo wareegay.
Hay.
Dabaalna maku aqaani, dabaal ma aqaani. Sidee saa u socday, u socday, u socday. Xataa xaasidnimo.
Meesha biyaha.
Meeshii ugu badneed ee iga sii tuureen, markaasaa anoo ku jiro.
Waa dhiman gaadhay.
Laakiin waxaan ku roonahay biyaha markii lagu jiro gudihiisii.
Ha, waa ka soo bixi kartaa.
Waa neeftu waa iska celin karaa. Ma run baa ama been?
Waa been.
Waa run, waana kasoo baxay walaana futuk tuk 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 tuk.
Yeah, amba saasaan ku batay.
Walaa waa soo baxay.
Okay, yeah, that's waa run horta, because amba saasaan ku bartay dabaasha.
Ah.
Inan bay gabadh bay ku tuurtay.
Maya.
Khasab baan kusoo baxay.
Maya, ani dadka waxaan arkay ciyaal iska ay mogtahay dad le meel koray korayaan baa la.
Laakiin that's dangerous. Nolol baa waxaa rabee naftaada.
Maxaa dangerous?
Waa hada gees iska dhigaysa.
Markaas khatar iska dhigaya. Waxaan arkay waa fiiriyo waxay teenager waxaa iska ahayd markaa 12 meelahaas.
Oh, yeah.
Waa khatar baasha ciyaalka waxaan dhahay.
Iska eg.
Saa usu socday gulub markaan dhahay inta waa meeshan waxa weeye libaax wey libaax.
Bulsuga cabar ma feedhaa laakiin
Feer hadday feerto waa suuxayaa.
Waa soo maanta hadda lagaa qalaynaya. So yeah, anyway, insha Allah videogan waxaa rajaynaya ka hesheen. Anu maanta ku dhacay, anaana fikradda keenay.
Fikraha keentay.
Waana ku dhacay.
Buug iyo qalin kusoo qoratay, aniga maskaxiyaan ku haystaan ku helay.
Waan soo gegejiyey laakiin ma socon.
Ya.
Xamal aniga because kuma fiicni dee anigu.
Kaale, see ugu badin kartaa horta? Ma isweydiisi?
Ha.
Wax baa la isweydiiyaa.
Haye, maxay?
Nintintaan dhan oo kiskis u socoto aa rabtaa inaga aqli badis jaw.
Oh my God, wala cadoontiid.
Te taas ma isweydiisi?
Ma run ana markaa de waa inaan bidaarta u yeedho miya?
Maya, hadday kusoo gasho bes waay, laa ilaaha.
Xamal masarkaa jiray.
Ya.
Masarkaa jira.
Te habeenkiina.
Asxaabey.
Adigana bidaarta daa suubsatid ma ku fiirin karnaba, dhibaato waybe, laa ilaaha.
Oo sitaan biri xirtay mulduq.
Laa ilaaha illa, sheekaa dhaaftay. War maalin intay xanaaqday mashiinkay qaadatay Faadimo oo dhag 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 tintii soo yaraystay.
Yes.
Oo waxaa waxaa Faadimo markaasaa shaqada u soo galay.
Mulduq baa ka siiyey. Qore.
Shaqada markaasaa usoo galay, waxaan dhahay Gabadhan oo modelka ah xagga ka imaatay?
Waxaa baan ku yidhi eeg. Zib baan ka siiyey.
Walaa intay soo siisay wejigiina ii noqdayba.
Ay, marmar maaragta anigu waxaan markaan ku fikiraa sameeyaa. It was nice. Anyway guys, videoga ma doonayn ku dheereeno. Waxyaaba badan baa baad raseen maanta oo malaynayaa.
Ha iloobina.
Subscribe gareeya, insha Allah.
Subscribe gareeya, like noo saara, badiya. Subscribe ha may subscribe horta Soomaalida, bulshada Soomaalida horta dad badan la daawado, subscribe-gana wax yar dhibay ku tahay.
Waxaan ogaanay dadkana daawada waxay u badan yihiin dad aan subscribe garayn. YouTube wuu noo sheegay, wuxuu yidhi 50, maxaa leedahay, ha, 60%, 60% ee regularly maalin kastana daawada subscribe maaha. Marka maxay ka tahay dadka waan ognahay waana daawataan laakiin ma subscribe garaysaan.
Haddana ha iloobina bellka ku yaala maaragtay. Saa u taabta.
Saa ugu horeysa
waa la soconaysiin, marka wax soo gelin horaa ku ogaanaysiin horta aad iyo aad.
Waa free weeyaan, so annagana waxay noo tahay wax farxad mugta haddaad subscribe garaysaan.
Marka Maxaa dhacay saa video u sameyno, videoga wax walba bulsha isku xirnaa nahay, family baa nahay. Meel walba isla joognan.
Saa nagu taageeri kartaan oo kale.
Ma kala harayno, qaraabaa nahay, reer camera iyo reer actors qaraabo wey.
Ma nihin.
Actor maxaa dhaantaa hadda?
Waxba.
Ya.
Kamarada hor fadhiya. Anyway guys, wallahi ma doonayaan ku dheerayno. Insha Allah caruurta xagga dambe nooga yeerayaan. In badan baan halkan kamarada hor fadhinay. Waxaan leenahay insha Allah ciidka maaragta Ilaahay na wada gaarsiiyo.
Marka waxaan leenahay kulligiin nabadgelyo.
intaas iyo Asalaamu calaykum wabarakaatu.
waraxmatullaahi